Soo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo had iyo jeer aanu kaga sheekayno dhacdooyinkii waaweynaa ama waayihii uu soo maray geyiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika loo yaqaano, oo 50kii, 60kii ama 40kii sane ugu dambeeyey wax weyne ay ka dhaceen, isbedelaa ku dhacay, dagaalaa ku dhacay, dhaqaale xumaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Maadaama wax badan oo inoo qoran ama dhalinyarada ama faca soo koraya loo sameeyey aanay jirin, waxaa barnaamijkani uu qayb weyn ka qaataa oo aanu ugu talagalnay in aanu kolba cidda aan noo muuqato, ama oday sii gaboobaya ha ahaato ama qof aqoon bartay oo kale ha ahaatee, oo ay noola muuqato inuu wax ka tari karno, inaanu barnaamijka ku marti qaadno. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Yusur Aadan Abraar. Waa gabadh Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo aada la yaabi doontaan waxaanu aniyo Yusur ka sheekayn doono, oo anigu kolleyba intii aan dad badan barnaamijkan kusoo wareysanayay ka mida gabdhaha farakutiriska ah ee wax bartay, ee adduunyada ka shaqeeyey, ee dunida wax la qaybsaday, ee markaad xagga cilmiga iyo shaqada iyo aqoonta guud u eegto wax badan aan filayay inay ku duugan yihiin oo laga faa'idi karo. Yusur Aadan Abraar waxay ku dhalatay Boorama. Qur-aankii iyo dugsiga hoose halkaasay ka bilowday. Dugsiga dhexe markay bilowday waxay haddana usoo gudubtay Hargeysa. Waa anoo doonaya inaan taariikhdeedii hore in yar idinka sheego, kolley iyadanu dib usoo wada haddana bilaabi doonaa. Dugsigii hablaha ee Hargeysa ayay dabeedna ka baxday. Aabaheed, Allah u naxariistee, Aadan Abraar, waxa uu ka shaqayn jiray laanta ama hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaybsan xagga caafimaadka ee WHO loo yaqaan. Sidaa awgeed waxay noqotay inay nasiib u yeelato in maadaama aabaheed uu hay-adda u shaqeeyo, kolba halka loo bedelo ama halka ay isaga la noqoto inuu carruurtiisa wax kusoo bari karo la geeyo. Markay dugsigii dhexe dhammaysatay waxaa la geeyey dalka Ingiriiska, magaalada Leicester la yidhaha ayay waxay ku baratay dugsigii sare ama secondarygii. Way ka baxday oo Nigeria haddana laladkii. Dabeedna waxay bilowday jaamacad dibloma ayay waxay ku qaadatay baananka. Iyadaa sheegi doonta waxay ku maagtay baanka ee ama nurse u noqon weyday maadaama aabaheedba uu dhakhtar ahaa, ama ay farsamo kale u doonan weyday. Muddo yar kadib waxay la noqotay bal hadda lacagtaa lafteeda inay ka war doonto. Waxay kusoo noqotay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, imikaba qayb ka mida la yidhaayo, hadhow baynu sheekadaa dhinac kale ka geli doonaaye. Muqdisho ayay tagtay, dabeedna waxay u shaqaysay baankii ganacsiga ee Soomaaliya muddo 3 sannadood. Way la noqon weyda, haddana Maraykan bay dib ugu noqotay. Oklahoma University ama jaamacadda ku taalla, kule dad badan oo Soomaaliyeed ba imika way joogaan baan u malaynayaa, ayay gasho. Waxay ka baratay digriiga ama shahaadada koowaad ee xagga waxbarashada markaad eegto, ama BA loo yaqaano, iyo tii masterka oo ay si gaara ugu qaadatay maaliyadda iyo lacagta iyo bankinka iyo waxyaalaha magaraysa aqoontaa ku saabsan. Dabeedna Yusur Aadan Abraar markiiba shaqa la City Bank, banka adduunyada ugu weyn ama aan odhan karo waa kuwa ugu waaweyn ee adduunyada ka jira, oo ay ka sheekayn doonto. Bal hadda City Banka waynu maqalaawne, ma magaalo baanaba, ma wax gooni oo kale oo si kale u abaa, iyana ay ka sheekayn doonto u shaqayso. Imaaraadka Carabta, Dubai iyo Abu Dhabi bay 3 sano joogtay. 18 sano markaad eegto ayay baankaa waxay ka noqotay madaxweyne ku-xigeen, vice president. Maaha madaxweyne ku-xigeenkeenan oo kale aynu u sheegno masala Soomaalidu marka dal la xukumaya, laakiin baananka intaa laaleeg oo kale madaxweyney leeyihiin. Dabeedna ku-xigeen bay noqotay, iyadoo gabadha oo Soomaaliyada oo Afrikaanada. Bal baanka Maraykanka waxay darajadaa ku gaadhay ayaynu la eegi doonaa. Markii dambe waxay haddana ka shaqaysay iyadaa horta istiri adigu taajirad noqoo iskaga tag meesha, sharikad isgaarsiineed bay ka samaysatay Maraykanka lafahanteeda, tiina way la noqon weyday. Dabeedna waxay u shaqo tagtay oo u yeedhatay sharikad la yidhaaho KIG oo xagga caymiska ama insurance-ka ah. Muddo 7 sana ayay la joogtay.
Dabeedna waa gabadh waayo aragnimadeedii iyo aqoonteedii waxay noqotay la taliya ama consultant waxa loo yidhahdo. Maaha la taliyayaasheenan aan xafiisyada lahayne had iyo jeer lagu magacaabo wasaaradaha iyo meelaha dhulka Soomaalida u dhow dhow, laakiin waxa weye xaggaa markuu qofku heerkaasoo kala gaadho gurigiisuu ku shaqaysanaya oo waa la baryaya, waayo aragnimo iyo aqoon iyo buu leeyahay, taasoy ku shaqayso. 2013kii si ay ku dhacdayba cid baa soo kaxaysatay, Xamar baa lala tegey, baankii dhexe ee Soomaaliya guddoomiye looga dhigay. Kumay raagin. Muddo yar ka bacdi qayladeedii aanu Dubai baan ka maqlay, iyadoo leeyahay gabadhaa muddo yar baa halkaa joogtay, dabeedna way soo carartay. Waxa dhacayba kolley ka sheekay mayno, siyaasad gelin maayo sheekooyinkan kala duwan ee kana, laakiin waa taariikh iyo wax dee soo dhacay. Hargeysaan ka helay. Yusuf, kusoo dhawow barnaamijka Xusuus Reeb. Taariikhdaada in yaroo kooban baan malay inaan ka sheegay iyo dee inaan dhameeyey garan maaye. Goorma kuugu dambeysay dalkan Somaliland inaad timaado?
Waxaa igu dambeysay 13 sano. Horta laba shay baan yara saxaya. Oklahoma State University baan ka baxay. Oklahoma State waa jaamacad kale. Oklahoma State University baan ka baxay. Vice presidentna waan ka noqday City Bank saad sheegayso.
Very good.
Laakiin vice president waa iska yara badan yihiin oo qof Adaa ka sheekeyn.
Waa adaa ka sheekay.
Okay, taas waa mid ansaxayo.
Marka 13 sano ka hor baa kuugu
13 sano ka hor ayaa igu dambeysay wadanka.
Markaa Fasax baad ku timi?
Fasax baan markaa ku imiday, haddana fasax baan ku imiday inaan bal wadanka eego soo socdo.
Markaad eegto muddadaa aad ma garanaysaa ilaa markaad dhalatay ilaa intaad wax soo baranaysay, dabcan aabbaha, Allaha u naxariistee, wuxuu ku dhintay dayuuradii Fokkerka ahayd ee ku dhacday Meesha la yidhaaho Balcad.
Xamar ku dhacday.
Haddaana qaldanayn 1982kii bay ahayd. Raggii kale waaweynaa ku dhintay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Canjeex iyo Cabdiraxmaan Cali Baranbaro oo isna jenaraal kaloo ahaa oo ma garanaysaa, Allah u naxariisto, iyadu taa waxba lagama odhan karo. Waxaan uga jeeday inay dadku gartaan Aadan Abraarku inuu yahay kaa oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu shalay. Hadda noloshii yaraantii aad kusoo kortay iyo xaaladdu siday Boorama ahayd markaa iyo Hargeysa iskuulladii aad ka gartay, hablaha iskuullada laguma dari jirin.
Waa runtaas.
Maxaad ka xasuusataa nolosha? Bal ka sheekee.
Wallaahi waa runtaa. Horta hablaha hadda iskuulladu way adkeyd in lagu daro.
Waay. In aabbaha la caayinoo loola war inantan iyo kaa xumaan inaha ku daran iskuulkiga.
Aabbahay markaa England buu joogay. Waxay ahayd qoladii loo diray Ingiriisku qaaday caafimaadka iyo tacliimo kale uu soo bariyay baa ka mid ahaa.
Caafimaadka.
Marka mar walba waraaq buu soo qori jiray oo odhan jiray inantayda iskuul ha lagu daro. Markaana malcaamadaan dhiganayay. Marka maalin maalmaha ka mida iyaaban iska tegay markii uulada la qorayaan iskuulka iska tegay. Macalin malcaamahayga igu yidhi iskuulka kaalay oo qorayay dadka. Iskuulkii baan tegay, markaasaaba dee halkii waa laygu qorayba.
Marka hablo kaa horreeyey ma jireenoo Boorama hablaha lama qori jirin dhulka?
Guriga markaan kusoo Hablaha way jireen qaar badan oo ka baxay, dee dad badan baa jiray, ha, Burco iyo Hargeysa.
Waxa ugu horreysay Burco. Ha, Hargeysa, labadaasaa jiray.
Labadaba way ka baxeen. Gabdho badan oo dee Amine Basbaasiyo qolooyinkaas oo dhan baa jiray oo dee macalimadba markii dambe noo ahaa. Maaragtay Shamis Xudhuun, way badnaayeen dhowr oo dibadaha kusoo bartay oo soo noqda wax noo dhigi jiray.
Very nice.
Markaa saasaan iskuulka ku galay markaan guriga kusoo noqday.
Dabeedna Elementary baa lagu qoray.
Iskuul elementary.
Markaa ma Hablo qurun baad wax wada dhigantihiin soo mahay?
Hablo qurun baan ahayn markaa. Dhowr iyo maybe about ilaa 50 meelahaasaanu ahay.
Waay, maasha Allah.
Waanu dhammaynay Elementarygii.
Elementary.
Marka Boorama ma ay lahayn Intermediate school.
intermediate. Dugsi dhexe.
Hargeysa lanoo soo diray. Hargeysa boarding school ayaan ku jirnay.
Iskuulkana halkan agoontaa la yidhaha.
Wallahi meesha daamka ma arag.
Ha.
Daamka dushiisa. It's very nice, aad iyo aad. Dee waa taariikh meegtay kusoo dhisaysa noloshaada dhisaysa.
Waay, 4 sanaad ku jirtay halkaa?
4 sano sanadkii u dambeeyey waanu ka Booramaanu ku noqono. Waxaa nagu qaaliyoogay transportationkii iyo sii socod soo socodkii, inamadaanu la dhiganay oo co-ed baanu noqono bilownay, co-education baan bilownay.
Boorama. Very nice.
Marka inamadii hablaha wada dhigan jiray. Saasaan uga baxay. Marka markaan ka baxay maalin maalin maha ka mida iyo aabbahay soo diray nin pilot ahaa. Uu yidhi caruurtaydii soo qaad aniyo walaalkii markaa ka baxnay. Waxaad ku socotiin baa lanagu yidhi waddan la yidhaahdo Switzerland, magaalo Geneva la yidhahdo, weligaa ma maqal.
Weligaana dibad maad arag, dibadda maad Laakiin af Ingiriiska waa taqaan markaas, soo maa?
Mana maqal. Af Ingiriisiga waxoogaa Af Ingiriisa lanoogu dhigi jiray.
Oo intermediate.
Laakiin de markaad wax qoris iyo wax ku hadal waa kala goonimo. Kan aad buu noogu adkaa Ingiriisigu ku hadalkiisu, laakiin magaalada Geneva la yidhaha baanu tagnay oo aabbahay markaa ka shaqaynayay. Dee yani waad arkaysaa yani isbeddelka Boorama ilaa Geneva, wax weyn bay ahayd.
Iyadoo Hargeysa magaalo way ku ahayd.
Waa magaalada weyn ahayd oo Xamarna kasii weyneed baa adduunka ugu weyneed.
Oh my Waay, maxaa kuugu dhib badnaa ama kuugu yaab badnaa ee ugu horreeyey ishaadu qabatay markaad ka tagtay Geneva?
Ayaanu Geneva tagnay. Markaan Geneva tegay, waxyaabaha dee weynaya dee horta telefishinku ahaa ya telefishin lagu leeyahay live baa laga soo meel laga soo duubaya.
Meeshana toos looga hadlaya.
Oo looga hadlayo.
Birtaa hadlaysa belada ah.
Baladaas hadlaysa. Waan yaabanay anigu, waxaan isleeyahay marka may Boorama kasoo yara qabtaan live, bal dadkii arka siday yihiin, waxay ku nool yihiin. Wax cajiibayna lahayd. Waxa kale cajiibka nala ahaa waktiga isbeddelka, oo markaa aan Geneva tegnay summer bay ahayd oo cadceedu soo jeeda 9-kii iyo la cashaynaya 7-dii, iyadoo cadceeddii soo jeeda yaar yaab nala ahayd marka.
Yaa la cashaynaya?
7-dii la cashaynayaa, waa cadceedina waa casar.
Waka.
Because waqti baa lagu socdaa.
Marka adoo cadceedda ku socon jiray.
Annagoo cadceedda ku socon jirno, maqribku dee 6-da dhaco.
ay Waktigaagii dabeedna saacadda noqotay.
Ah, iyo saacad noqotay moogta. Taasina yaab bay nala ahayd. Dee waxyaabo kaloo tareenka iyo inamo iyo hablo wada socdo gacanta is haysta oo waxaas yaab bay nala ahayd.
Tareenka iyo meel Gacanta is haysto oo shughullo kale naahu
Waa yaab cajiib bay nala ahayd moogta. Wax walba de uu noogu cusbaa.
iyo Meel la wada giblan yahay oo
wada giblan yahay oo meel elevator waxa la yidhaha la raacayo oo waxaas de waxay nala qaadaya.
Bahalkan dadka gundhiye ee liftka la
Cajiib bay nala ahayd waxaas moogta. Ya. Marka Geneva markaan tagay kabacdina England baa la dhageeyey iskuulka aniga walaalkay, laba magaalo kala gooniya si aan afka u barano.
Marka adiga waxaa lagu geeyey Leicester.
Leicestershire, haa.
Leicestershire.
Magaalo yar Boarding school baa laygu daray.
Boarding school baa lagugu daray marka.
Magaalo yar bay ahayd oo Leicestershire ka mid ah oo Oakham la yidhaha. Marka magaaladaasi gebigeeda wax madow anaa joogay.
Inna lillahi. Waay.
Magaalada dhanba anaa qof madow jooga. Iskuulkana dee of course anaa keliga ka madooba oo marka adoon afkii si fiican u garanay.
Oo marka secondary schoola.
Secondary school.
Dabcan ina yar baa tahay. Levelka lagu garaan garay innaga iyo iyagu isku mid baynu ahayn. Oo caruurta markuu dhowr iyo toban jir gaadhaba dee gaadhayaa heerkii levelka. Waana xilliga loogu edab daran yahay.
Ha, xilliga loogu edab daraya.
Markaad eegto xagga caqliga iyo magaraysa faragelinta iyo cayda iyo wixii kugu dhici lahaaba.
Sax.
Markaa ma hablo qurana may hayne, way isku wada jireen, soo ma?
Actually iskuulku wuxuu ahaa hablo un. Iskuulka markaan galay iskuul hablo un buu ahaa.
Habla un bay ahayd.
Hablo un bay ahayd, laakiin dee fasaxyadii baan dee London tegi jirnay. Marka had iyo jeer waxa ku
Sideed isu maamuli jirtay markaa? Bal hadda waxaad ka warantaa, inkastoo dee Geneva waxoogaa kusoo yar ilbaxday oo aad noloshii Yurub in yar Soo aragtay, haddana kolkii boardingkii lagu geeyey tuulada yar ee Leicestershire ku taal ee Ingiriiska ah oo aad kelidaa madowdahay, sideed ula dabcan tacliinta ilaa xad waad la qabsan kartaa, laakiin
in yar soo arkay. tacliinta tacliinta dee waxay qoristeedii af Ingiriiska waad garanaysay, hadalkeedii baa nagu adkaa oo dee naga qaatay 6 bilood ilaa intaan afka ku hadlayno, baranayno, la qabsanayno.
Iyo accentka, siday u hadlayaan saad u fahmi lahayd.
Haa. Laakiin waxaad had iyo jeer xagga edebta ilaalinaysay inaad waddan ka timiday, waddankaana aad adigu ka tahay mas-uul, saad u behave garayso, saad ula dhaqanto dadka.
Ambassador baa.
Ambassador oo kalaa tahay.
Weliba Soomaali maha, Afrikaan.
Afrika oo dhan, Soomaali dee, Weliba muslin ahoo Soomaaliya, waalidkaagiina daad ixtiraamayso moogta, inaad wax samayso, inaad wax ku dhaqaaqdo, waa had iyo jeer taasaad iska ilaalinaysa.
Muslina.
Taasaadna yaro xajinaysa. Waayo dee waqti way ahayd dee Ingiriisku maaragtay ay iska yaro dee drugs la qaadan jiray, waxyaabo badan la samayn jiray.
Beatleska iyo markay
Beatleskiiyo markay socdeen ya, marka waa iska yara crazy bay iska yarahayd moogta. Marka had iyo jeer waxaad is ilaalinaysay rukunkuu ahaa yani reerkaad ka timiday.
Sax. Marka dadkii iskuulka aad wada gasheen, markii dabcan hablihii qaar baad la saaxiibaysaa marka qaarna waad karaahaysanaysaanoo bahashanay ku odhanayaanoo marka horele intaad baranayso sida loo hadlo ma iyaga loola hadlo, xan badan baa kugu dhacaysa, soo ma?
Dadkaad ka dhalatay. Ha ha. Of course, Xanta way kugu dhacaysaa, qaar baa
Intee leeg bay kugu qaadatay inaad la qabsato si wanaagsan oo Ilaa 6 bilood.
Si fiican ilaa 6 bilood. Ilaa 6 bilood.
Waay, imise sanaad ku jirtay markaa? 4 sano?
4 sano. Waa dee Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin, anu waan u hay aan dee intaan ka arkay, waxbaan deg deg ula qabsanaa, waxna deg deg baanu baranaa, oo fahamkeenu waa aad bu iskaga fiican yahay. Marka taasaan aad maaragtay noo caawisay. 6 bilood inaad markiiba dee la qabsato.
Inaad la qabsato hablihii.
Soomaalida meesha markaa joogtay London baanu dee fasaxyadii tegi jirnay. Dad waxay ahaayeen aad u wanaagsan oo markaad arday tahay.
Odayaal.
Odayaal siimaana.
Siimaanadii.
Oo dadkii berigaa tegey.
Oo dhaqankoodii sidii u
dhaqankoodii sidii u haysta. Iyo markaasay dee markay noo arkaan aan arday yar yar oo Soomaaliya nahay, aad bay noo caawin jireen, aad iyo aad. Marka waxaad baranaysaa oo dee meeshaa kusoo bartay inay Soomaalidu aanan qabiil lahayn, ee walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leedahay. Dad aabbahay la saaxiiba, dad Soomaalinimo kuu caawinaya. Berigaa dee waa la yaraa, marka aad baa la iskugu xidhnaa, ma fahamta? Wayna caawin jireen runtii.
Wax kaa da'yaroo aad London ku aragtay ma jirin?
Ma jirin markaa.
Saasaan u garanaya.
Ma jirin markaa.
Marka fasaxa oo kale ayaad London iman jirteen?
London baan iman jirnay, ama dee aabbahay baan meeshuu joogo ugu tegi jiray, laakiin markaan London nimaadno fasaxyada gaagaaban, ilaan meel aad keligaa madow ka tahay ma joogaysid had iyo jeer.
War war.
Markaasaanu soo baxsan jirnay, walaalkeyna halkaas ka iman jiray, London baan iskugu iman jirnay. Safaaradaha oo markaa dee Soomaalida iyo safaarada markaa joogay London yaanu tegi jirnay oon dee iska xaadirin jirnay oo arday baanu nahay. Wayna caawin jireen iyakuna. Maxamuud Xaaji Nuur baa joogay.
Maxamuud Xaaji Nuur baa safiir ahaa markaa.
Waxaa joogay waxay ahayday Axmed Kaysi iyo safiirka ahaa.
Maasha Allah.
Labaduba xoog xoog inuu caawin jiro, aabahayna dee saaxiib ahaayeen. Marka aad baa lanoo soo dhaweyn jiro, ardayda waa la dhaqaaleyn jiray.
Waa la dhaqaaleyn jiray.
Xoog.
Markaad dhammayseen secondarygii, Nigeria haddana tagtay?
Aabahayba markaa Nigeria loo bedelay.
Markii hore waxaa islaantilahay haddaad Ingiriiska tagtay oo Switzerland tagtay, odayguna halkaa joogay, Nigeriana maxaad ka doontay?
Maxaad ka doontay? Marka aabbahay baa loo bedelay. Aabbahay baa markaa u tegey, jaamacad baan ka galay halkaa. Iyadoo qudheeda de waxyaabo fara badan baa iga soo kordhay.
Afrikaan kale oo qolo kale u ego, nooc kale ah oo diimo kale kala haysto.
Diimo kale kala haysto, Muslim iyo gaalaba leh.
yaa haddana Waar dhibaatadii aad ka baxday Ingiriiska adoo yar Ingiriisoobay,
Ha, iyo haddana Afrika kusoo qolo kale ah.
ayaad haddana Afrikaan qolo kale ah Ka sheekee.
Marka Afrikaanku waxay ku fiicnayd dee ma laha, waa dee dadka kuu eg.
Yusure. Adaaba ka qurux badan dee, waa la yaqaan.
qurux badanba.
Dabcan.
Marka yacni dee waxay iyadu qudheedu ku baraysaa sida dadka kale ee dee Afrikaanka aad ula macaamili lahayd, moogta. Ya. Ilaan qaarna waa Ingiriiska aad arkayso, dee waa different, qaarna waa Afrikaan oo aynaan arag inakuna qudheedu aynan dee marka London waxaan ku yara arkay mooyaane, laakiin wadan intaa leego se u weyn oo wada madow oo adiga ku wada ego, adigu waa ugu qurux badan saa sheegaysa. Iyadu qudheedu waxay u baahan tahay inaad la qabsato afafkoodii yaro Xawsa lagu hadli jiray meeshaan joogo, waxyaabo yar ka barato. Aad dee la dhaqanto oo dadkan ood maaragtay iyakana aad uga barato.
My God. Iskuul kale aad gashay haddana.
Wax weyn, Iskuul kale wey, waa iskuul kale iyadoo. Marka kabacdi baan dee
Imise sanaad joogtay markaa Nigeria?
2 sano ayaan joogay. Marka aabbahay
Ma waxay ahayd Lagos mise?
Maykano.
Kano.
Waxay ahayd Ahmadu Bello University, muslimka ahayd.
Muslimkaad la deganayday? Muslim baad la Qoladii koofiyadda dhaadheeray.
Muslim bay ahayd. Qolooyinkii Koofiyadda dhaadheeraa ee maaragtay oo
Qaarna Soomaalidu way caabudaanoo Fulani kuwa la yidhaha baa jiro, cuqaalo ah oo iyaga u taliyo oo aaminsan inay ka tegeen Geeska Afrika.
Oy, aad oo inoo eg. Oo inoo eg oon laynaga Laynaga garanay.
oo inoo eg.
Ilaa imikadaasan dadka Nigeria marka arkayna Fulani baan.
Maasha Allah, Oo caaqil bay kaa dhigayaan baa la yidhi oo Awood badan.
Oh, Fulani baa tahay. Haa. Runtii dad aad u wanaagsan, diinta Islaamka aad u wanaagsan oo aad u jecel oo haysta bay ahaayeen. Marka dee waad you feel maaragta inaad dee
Dabeedna waxaad baratay banking.
Banking baan dibloma ka bartay.
Waay, marka ma Afrikaan baa wax kuu dhigi jiray mise?
Afrikaan inta badan iyo
Aduu meelaad iskibrinin oo sanka taagin oo Soomaalidu dee Ingiriisda yada ka yaqaan dabcan, inkastoo iyagu laga yaabo inay Ma original ha u ahaatee, laakiin accent markay hadlayaan Professorkooda waad ku qoslaysaa hadda isagoon af kala aqoon.
Allah, Ingiriiska ku hadlaan. Ha, original waxoogaa yar.
Markaa miyaad madaxa u yar taagin oo
Dee sayna madaxa u taagayna, Soomaali waaba nahay, meeshaan tagnay madaxa waanu taagnaano.
Ah, oo kana waynu yasaynaa, kana waynu
Meeshaynu tagnay waxaan isku haysanaa inaan waxba naga sarreynba.
Waay, markaa 2 sannadood maxaad baratay banking?
2 sannadood bankingaan bartay, diblomaan ka qaatay bankinga. Kabacdi adigu aabahayba wuxuu yidhi wadankii baad ka raagtee, ku noqo.
Go back.
Go back.
Waa run, inan yar oo ka soo baxday dhulkii oo Ingiriisi secondary ku gashay oo haddana jaamacad gashay oo
Ingiriis iyo Nigeria Jaamacad oo dee Maraykan isku haysata iska dhigaysa.
No, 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 Dhaqan celis.
Dhaqan celis, wadankii ku noqo. Wadankii baan ku noqday, 2 sano iyo 3 sanaan ka shaqeeyey Xamar. Waxyaabaha markaa aan
Xamar maxaad ka shaqaysay? Commercial bank?
Commercial bank Soomaaliya.
Siday ahayd noloshu markaa, markii towraddii soo maahan? Military?
Marka Towradda Siyaad Baraa joogay.
Oo haye.
Ah, oo dee maaragtay communism iyo adduun anaku capitalism ka nimidnay, communism aan soo galay.
Adna waxaad soo baratay hanti Oh my God, hanti goosad.
Capitalism. Hanti goosad.
Bahashii oo isdaba socota.
Oo isdaba
Markaa commercial bankii Xamar maxaad ka noqotay?
Commercial bank marka waxaan ka noqday Xalanan waan galay, Xalana horta lana geeyey training.
Oh my God, Fariid.
Ah, dabeetana bankan ka shaqeynay. Ah, loan officer baan ahaa, dadkan amahaha bixiya, oo iyada qudheedu cajiib ahayd. Iyo markii dambena dadka alaabta soo dejisanaya, letter of credit waxaa furanaya, yaanu dee la shaqayn jiray.
Amaahdii ugu badneed bixisay mise?
Ah, wallaahi dhowr milyan oo dollar bay ahayd, laakiin had iyo jeer waxaa cajiib lahayd wareegta ayaa lasoo qori jiray madaxtooyada. Markaasaa la odhanaya qofka lacagtaasi, qofkaad eegaysaa qofkan muxuu yahay, muxuu haystaa, muxuu bixin karaa, muxuu ku sameynayaa lacagta. War dee annaka madaxtooyadan warqadan ka sidanaa nasiibaa lagu leeyahay.
Haddaad siin weydana?
Haddaad siin weydana, markaasaan aniguna no, ma jirto.
Ila waxaad garanaysaa.
Dee ha, bankinkii iyo dee wixii collateral inaad dadka damaanad iyo wax ka qaado mogta. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha soo bixi, dee madaxweynuhu banka ma lehe, dad baa lacagta Dad baa meesha lacagta dhigtay.
Madaxweynuhu banka ma isaga ala lacagta?
Ya. Markaasa meesha waa laiga bedelo, waxaa la yidhi dadkaad cunaa qabatay see.
Waa rajciyad baa la odhanaya.
Rajciyad, dadkii baad cunaa ka qabatay, 10% kaanu qaadan inaad naga xidhay baa la yidhi, waa laiga bedelo, meel kaa laigeyey. Tii kale markaanoo joogaba Maraykan ii soo baxday fursad inaan Waxbarasho 3 bilood u tago.
waxbarashadii.
Marka dee 3dii bilood markaan tegayna jaamacadda
Adoo markaa ka shaqeeya weli banki?
Anoo weli baan ka shaqeey.
Ayaa waxaa kuu yimid waxbarasho kale oo aad dalbatay bel hore?
Mayaan ma dalban, baankaa la siin jiray 3 bilood, baananka kalaa siin jiray. Marka baan Jarmala iyo baan Maraykanaana soo ayaa na siiyey 3 bilood, saddex.
iyo 3 bilood oo train course.
Training ahaa.
Haye, ile jaamicad baa tahay, markaad Xamar timaado cid kaa aqoon sarreysa may jirin.
Dee waa haddana
Cid baankii soo baratay may jirto.
Waa baan yar wey taas.
Haya, waxaan ku yidhi Iminka markaad u eegto intaad Nigeria kala timid, cid haysatay oo Xamar joogtay may jirto.
Level hoose wey. Banking haysatay oo dee ku takhasustay ma jirin.
Soo maaha?
Aa, way jirtay taasi, laakiin haddana dee waxaan doonayay inaan dhameeyo bachelorka, dhameeyo digriga hoose hore qaato.
Waay, marka 3daa bilood course-kaas qaadatay?
3daa bilood baa igu qoray Shariif Sayd, nin la odhan oday la odhan jiro oo baanka haysta Ayaa igu qoray taas.
Waan garanaya.
Tii baan qaatay, laakiin waan usii sheegay inaanan jaamacad galay una soo noqonayn, waa igu raacay, saasaan ku tegey Maraykan.
Halkan kusoo noqon maayo baa tiri.
Ha, ilaan jaamacadda soo dhameeyo. Markaa jaamacaddan dee galay Oklahoma State University. Bachelorkii baan dhameeyey. Markaan dhameeyeyna waxaa la siiyey scholarship inaan dhameeyo masterska dhameeyo. Sidaan ku galay.
Marka waxaad qaadatay digriiga ugu sarreeya markaad eegto xagga finance.
xagga Finance-ka, ha, waa MBA.
MBA la.
MBA, ha.
City Banka markaa aad u shaqaysay, ma jaamacadda kugu yimi, yaa ku baray?
May, wallaahi anigoo iskale iska soo noqo baan Dubay soo maray. Oo sida Soomaaliya kusoo Xamar markaa kusoo noqo isle. Iyaan Dubay tegay. Dubay baa iga qaateen baanoo jooga. Dubay baan markaa fadhiistay 3 sano ayaan joogay, 3 iyo bar meel ahaa. Kabacdi waxay ii bedeleen New York, iyagaa i bedelay oo New York igu celiyey. Marka New York baan haddana
Haa, ileen waxaa tahay iminka big fish, qof weyn oo
Iminka dee waxbaan bartay oo training badan baa lana siiyey.
wax baratay oo dee Aqoontooda mid ka sarreysa qaarkood leh.
Ah, training badanna waa lana siin jiray. Bank City Bank wuxuu ku fiicnaa training fara badan yuu dadka siin jiray. Laakiin waxay ahayd wuxuu kaluu ku fiican yahay haddii aad shaqadaada si fiican u qabato waa lagu dalacsiinaya.
Waa lagu dalaacsiinaya dabcan.
Marka training baan ku bilaabay.
Yusur Aadan Abraaray, baankii yaraa Xamar baad ka shaqaysay. Dabcan lacagtuu haystay wixii waa taqaanaa. Waxbaad soo baratay, cilmaad yeelatay, Abu Dhabi baad soo martay. City Bank, City Bankani yaa leh?
Citibank waa baan Maraykana, laakiin ilaa 100 wadan buu ku leeyahay, xafiisyo ku leeyahay. Marka waa baanka adduunka ugu weyn markaa.
Ee ganacsiga.
Ha, aad u weyn.
Nin goonihii ma laha laakiin, soo maha?
May, waa waxa iskale dad shareholders oo dad isku tegay.
Wax isku darsaday.
Oo de waa waxay yidhahdaan public company, yani baan de u furan ee qof walba u iibsan karo shareskiisa. Wuxuu baan waa baan adag sida maaragtay shaqadiisu adag tahay, laakiin haddaad shaqada ka soo baxdo waa lagu dilacsiinaya.
Waxaaga Waxaaga waad leedahay.
Waad leedahay, haa.
Markaa baankii horead ka shaqaysay Soomaaliya ee commercial ganacsiga iyo kii ugu horreeyey ee City Bank ee Abu Dhabi, aqoontaadina way korodhay dabcan.
Sax.
Hadda ka sheekee sidii
Sida differenceka. Dee mid waa baan caalamiya, waa baan dee ku socdaa xeer ku socda, wax walba principles xeer buu ku socdaa. Dee baanka Xamar markaan Madaxweynuhu waraaq wareegta soo bixinaya, moogta.
Kii madaxweynuhu waraaqda soo bixinayay ma?
Oo dee markiis hore uu fiicnaay, dee markii dee wadanku sii dhacayay, so dee wuu la sii yaraa, qualitygiisa hoos sii dhacaysa.
Waa run.
Kana dee waa baan caalami ah oo wax walba ay yihiin
Sidii loogu talagalay.
Si loogu talagalay oo isha lagugu hayo shaqadaada, kartidaada, wax walba xoog loo ilaalinayo. Haddii aad Markii ugu horeysay dee horta trainee baan ku bilaabay.
Shaqadii ugu horreysay maxaad ka qabatay, maxaad ka noqotay?
Waxay dhahdaan executive trainee yaan ku bilaabay. Markaa jaamacad baan ka soo baxay, moogta.
Waa run.
Training baa lagu siiyey. Marka waxaan joogay again sida maaragtay shaqa amaaha loo bixiyo, sida loola macaamilo kambaniyada kale oo inay dee baanka la baankan isticmaalaan, ileen baanan badan baa meeshii ka furan, aad u soo jiidato kambaniyada kale inay baankan lacagtooda dhigtaan oo waxooda businesskooda keenaan. Taasaan ka shaqaynayay. Alxamdulilah, dee Ilahay inuu ila qabto, waan iska fiicnaa, si fiican baan.
Markaa wixii ugu horreeyaad qabatay markaad training ka baxday?
Wuxuu ugu horreeyay markii waa wuxuu ku fiicnaa baankaas, waxaa lagu leeyahay adigaa shaqadaa iska leh, qof kula soo faragelinayay.
Waxaad ka keento ma la
Waxaad ka keento unbaa la arkaya. Haddaad wax keentana waa lagugu siinaya lacag dee, ama mishaarka mooyaane, dee waa lagugu ixtiraafaya. Haddii aad ka keeni weydana waa deg deg baa lagu yeerayaaba, maba joogaysid wax badan.
Maxaa ugu horreeyaad keentay adigu?
Dee lacagihii la keenayay markaa, dee malaayiintii la keenayay waana waa keenay, waan ka soo.
Carabida ma taqaani?
Af cariga ma aqoonine, wax yar baan aqaanay dee intii aan iskuulka ku dhigtay.
Intii yarada suuqa.
Intii yarada suuqaan ka soo bartay.
Laakiin waad dhaamaysaa, soo maaha kuwan kale?
Waa si fiican.
Carabtan lacagta haysata ee baananka ka shaqaysa may arag gabadh madow ama Soomaaliyada ama xataa Carabiyada oo baan intaa lee ka shaqaynaysa Oo muslimada, inkastoo oo yusr markay arkaan eesh hada yusra iyo waxbay Ha, yusra ay odhanayaan.
Taasaa ugu weyneyd. Ka shaqaynaysa, haa. Yusra, Yusra bay yidhi.
Odayaasha tujaarta ee Carbaad iyo maxaa dhibaatadeedii kala qabsaday? Bal hadda ka sheekee.
Dee way kolley maaragtay iska jecel yihiin inay dumarka yara ya.
Waa run.
Anaa had iyo jeer waxaan xidhan jiray maxay ahayd? Bahalkan Ha, fargalkaasaan qaadan jiray.
Fargashi baad soo qaadatay.
Markaas mana waa lay qaba. Taasa funny ahayd.
Fariid. Waay.
Xaas waa lamaad arkayna waana, laakiin runtii taa ka sokow dad way ku soo joogsanaya markay ku arkaan inaad dumar tahay, way ku ixtiraamayaan, waxyaabaha ayna ragga u qabanayn ba adiga kuu qabanayaan. Ya, oo dee maaragtay dumar bayna arag badan oo la shaqeeyaan.
La shaqeeya.
Midda kalena waxaad ka soo jeedaa dee baan weyn oo la
Oo la ixtiraamo, isagana way
oo aada loo ixtiraamo. Marka waxaa ogeyn halkaa haddaad joogto inaad dee qof wax garanaya tahay. Marka taasay nagu
Muddo 3 sanaa baad joogtay.
Muddo 3 saniyo baraan joogay Dubai iyo Abu Dhabi.
Way markaa ma ku dallacday mise?
Aad waxaan ka nahay trainee, dabeetana assistant manager, dabeetana manager, dabeetana assistant vice president baan ka gaaray.
Markaa managerka markaad noqotay baan baad kelida aduu xukumaysa, suma?
Oo Dee division baan xukumaya, division.
Dal mise?
Dhinac qayb yaan xukumayay markaa. Dabadeed layga bedelay New York, laigu celiyey.
New York.
Laigu bedelay.
Markaa dabeedna madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahay? Bank.
Madaxweyne ku-xigeen waxa weeye, eeg, baanku waa baan weyn oo adduunka dee dhan ka Shaqeeya saan kuu sheegay 100 wadan ka badan buu ka shaqeeya.
Iyo ka Jiro.
Markaad madaxweyne ku-xigeen gaadhad, waa marka waxaad gaadhay executive-kii, qolooyinkii dee decisionka sameynaya. Waxaad leedahay intaasoo lacagaad aduu bixin kartaa, intaasoo shaqa adigii dee lagugu aaminayaa. Aaminaadaada dee sii kordhaysa iyo shaqadaadaa sii kordhaysa. Markaa dee meel sarun baad ka gaadhay maahine, dee qaar kale iyaguna vice president divisions kale iyo wadamo kale way badan yihiin markaa.
Yaa jiray. Lacagtii ugu badnayd ee Yusur Aadan Abraarey aada bixisay ama aada maamushay ee City Banka ama adduunyada intii kaa soo martay, lacagtii ugu badnayd misahay?
Lacagta ugu badnaa Lacagta ugu badnayd een anigu bixiyey, dee anigu aan soo dee keligay ma saxeexaysid marka lacagta intaa la dad kale kula saxeexayo, laakiin adigu soo bixisay Waxay ahayd dee xabad qura ah, company qura, ileen kambaniyo badan baad beensanaysaa, waxay ahayd 500 oo milyan.
Gartay, laakiin aad madax u ahayd. 500 oo milyan oo kambaniga la siinayo
Ah, oo company aad mar qura dee aad siinayso. Kuwa kale waxay ahaayeen 200 oo milyan, 300, 50 milyan wax ka badan un baanu dee bixin jirnay.
Unbaad sii bixin jirtay.
Meeshaan jooga, ma ogtahay, markaa ka shaqeeya.
Baanka aad madaxda ka ahayd ama aad ka shaqaynaysay, u malayn maayo in cidina xisaabtiisa hayso lacagta uu haysto ama lacagtu maamulo.
Lacagtu maamulo waa aad bay u badan tahay, aad.
Haddaad qiyaas ku dhufato 100 wadan dee ciyaar ciyaar maaha.
Waa Trillions dee un bay gaadhaysaa.
Waay.
Trillion dollars bay gaadhaysaa, waa baan aad u weyn.
Waxaan af Soomaali lagu xisaabin karin unbay noqonaysaa, soo ma?
Af Soomaaliya waxaanan dee inagu ku xisaabin karin oo bilyankii dhaafay wey.
Unbay noqonaysaa. Wax kaloo Soomaaliyahoo ama dumara ama
Ragga ho ka shaqeeyay way jireen. Abu Dhabi qaar baa joogay, Sacuudiga qaar baa joogay, New York marka anigaa keligay joogay, maxay ahayday, Afrika dee waa dhowr baa joogay. Marka waxay ku wanaagsanayd mid walba, maaragtay, Soomaalida midkii meeshaa galay mid walba meel saruu ka gaadhay.
Very nice.
Oo dad maaragtay oo dee aada u shaqaysta. Soomaalidu markaan shaqaynayno si fiican ula shaqaynaa.
Very good.
Ya, waddankeenana haddaan saa uga shaqayno, saasoo kale aan dee u gaarsiin lahayn.
Waxaa lacag baan maa laysiin bahasha laysu kordhiyo, Bahasha haddii laysu kordhiyo.
Malaayiinta. Maaragtay.
18 sano ayaad u shaqaysay
Citibank, ha.
Banka. Markaa New York baad inta badan?
New York waan inta badan joogay.
For
New York City, ha.
In lacagoo kugu filan markaad heshay, maxaad samaysay dabeedna?
Maya, dee lacag horta Maraykan markaad dee horta lacag badan waa lana siin jiray.
Laakiin dee waa kire iyo noloshaadun baa kor u kacaysa.
Noloshaadun baa dee kor u kacaysa, taxkaaga horta cashuurtaada badanaysa.
Yurub banka ima wana qaataa, iska dhaafiya dadkayna rumaysan.
Cashuurtaada, kharashkaaga dee alxamdulilah.
Boqolka halkan iyo 10,000-ka xaggaasaa isu dhigmayo.
Waa isku mid ah. Laakiin wax alxamdulilah dee reerihii waanu kusoo korinay, caruurihii maaragtay walaalahay ka dhintay ama dee maaragtay waa adigu dee reerka waanu alxamdulilah ku caawinay.
Waa la hayay. Intaa waa lagu filaa.
Taa waa lagu filaa.
Yusur Aadan Abraare, adiyo baankii markaad kala tagteen, sharikad gaara baad adigu samaystay oo isgaarsiinta.
Sharikad gaaraan sameeyey because
Markaa taajirad weyn baad dabacday inaad noqoto. Bal hadda ka sheekeeta.
Taajirad.
Weli gabadh Soomaaliyeed oo taajirada lama haye.
Walle dee markaasaan ugu dhawaabaan malaynaya.
Kuwa ugu rooni waxa weeye kuwa mari dharka iibiye iyo waxyo.
Company baan sameeyey telecommunicationka.
Waay, isgaarsiinta.
Dhowr wadan oo Afrika baanu ka shaqaynay marka. Nigeria operation weyn baan ku lahayn because Nigeria waan garanayay. Waxaanu ku lahayn Liberia, Eritrea, dhowr wadan baanu ka shaqaynay. Marka waxyaabaha dee maaragtay ugu fiicnaayeen markaa arkay waxay ahayd magaalo yaroo ku taala Congo, DRC Congada.
Democratic Republic of Congo.
Ku taala oo markii ugu horeysay telefoon loo soo geliyey annaga u gelin.
Oon telefoon horeba lahayn.
Horeba telefoon horeba lahayn oo dee internet weligood arkin ayaanu u gelinay, oo markaasay dee la hadleen adduunka. Taasi waxay ahayd cajiib, moogta, wax weyn.
Weyn baa.
Taasi wax ugu weyneed intaan arkay.
Wonderful.
Iyo waddankan Eritrea oo markaasi aanan lahayn internet, annaka internetka u gelinay, laakiin dee waxaan la shaqaynaynay USAID, governmentka Eritrea lama shaqaynayn. USAID baa
Yaa ka caawinaysay.
Na contract garays, na siisay contract. Marka aad ba u fiicnayd, way wanaagsanayd. Adigu dee waxbaad samaynaysaa, you move on to something else because mar haddaad meelun ku joogto waxaad noqonaysaa.
Waa hagaag, Yusur, aan halkaa ku joojiyo.
Intaa waxaa ku dhammaaday qaybtii koowaad ee barnaamijka aanu ka duubnay Yusur Aadan Abraar, aqoon-yahanad baananka adduunka ka soo shaqaysay oo aan ka helay magaalada Hargeysa, oo talo iyo aqoon badan oo xagga jeebka iyo dhaqaalaha iyo kolley talooyin kale oo ku saabsan waxaa loo yaqaano finansiga adduunyada ka sheekaysay. U diyaar garooba qaybaha dambe.